Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jimco wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii Aqoon iyo Ogaal, oo aan alaaba kusoo qaadano buugaagta cilmiga ku dhisan, daraasadaha iyo cilmi baarisyada muhiimka ah. Xalqadda toddobaadkan waxaan ku eegeynaa buugga Choke Points: American Power in the Age of Economic Warfare, ama Awoodda Maraykanka ee Xilligii Dagaalka Dhaqaale, ee uu qoray Edward Fishman. Buuggan wuxuu ka hadlayaa wax badan oo laga yaabo, daawade.
Ayaa waxa uu ku doodayaa dowladda Maraykanka ayaa hadda waxay gashay waa cusub oo ay dagaalka kusoo biirisay mid dhaqaale, waxayna u isticmaalaysaa awooddeeda dhaqaale nidaam istraatiiji ah iyo kaabayaasheeda dhaqaale oo lagu tilmaamay in uu yahay mid lagu caburinayo oo wadamada siyaasadda Maraykanka aan la jaan qaadi karaynin. Sida dowladda Maraykanka marka lacagaha caalamiga lagu bixinayo dollarka iyo marka la rabo inaad lacag wareejisid oo nidaamka Swifta isticmaasho iyo nidaamkan caqliga samayska ee casriga ah ayaa la rabaa in lagu xakameeyo wadamada kale horumarkooda ganacsiga iyo nidaamka caymiska maraakiibta badaha mara oo dhan ayaa waxaa loo isticmaalayaa awood juqraafi siyaasadeed ah oo uu Maraykanku taabageliyey, ayuu ninkan qoraaga ka hadlaya. Wuxuuna ku andacoonayaa halkii Maraykanku uu isku hadlayn lahaa awood military, dowladda Maraykanku hadda waxay aad u isticmaalaysaa in ay nidaam dhaqaale u isticmaasho dowladaha aynan raalliga ka ahayn oo dhaqaale cunaqabatayn inay kusoo rogto, in ay ka mamnuucdo waxyaabaha ay dibadda kasoo dhoofsanayaan, in hantidooda dibadaha taalla la fariisiyo iyo in siyaasadda arrimaha dibadda loo isticmaalo aalad waddankaasi lagu weeqo. Buuggan waa buug aada u ballaaran, 500 oo page ka badan. Waxa uu u habaysan yahay cutub cutub ku salaysan aragtiyo kala duwan oo isku xigxiga. Waxa uu soo bandhigayaa taariikh ahaan hawshan in lagu dagaalamo dhaqaalaha siday ku bilaabatay. Wuxuu sidoo kale kaga hadlayaa intii u dhexeysay 2006dii iyo 2022kii dowladda Maraykanka sida awooddeeda dhaqaalaha ay adduunyada wadamada kale adduunyada u isticmaashay. Tusaale wuxuu usoo qaatay ololaha dowladda Maraykanku ay ku qaaday waddanka Iiraan dhaqaalihiisa, iyadoo adeegsanaysa cunaqabateyno noocyo kala duwan ah oo marmarsiyo ka dhiganaysa barnaamijka tayagelinta nuclearka. Sidoo kale dowladda Maraykanku waxa ay taabagelisay tallaabooyin ka dhana waddanka Ruushka wixii ka dambeysay markuu Ruushka 2014kii qarameeyey gobolka Crimea. Cunaqabateyn badan ayaa Ruushka lagu soo rogay. Markii Ruushka uu dagaalka ku bilaabay waddanka Ukraine 2022kii ayaa sidoo kale cunaqabateyno noocyo kala duwan la dardargeliyey, oo xataa iibsashadii saliidda waddanka Ruushka ee wadamada Yurub ayaa joogsaday. Sidoo kale Maraykanka ayaa waxa uu ku wadaa dagaal teknolojiyada casriga uu u adeegsanayo waddanka Shiinaha, oo wuxuu u diiday in caqliga samayska ah laga iibiyo si loo xakameeyo waxyaabaha waddankaasi uu dibadda u dhoofinayo, iyo in Maraykanka uu marnaba u ogolaan karayn teknolojiyadan horumarka weyn ee Shiinaha sii dardargelin karta inuu isticmaalo Shiinaha. Laakiin dhankooda ayay samaysteen inay ayagu soo saartaan caqli samaysa oo kii laga hortaagnaa ka fiican. Sidoo kale waxa uu ka hadlay cawaaqibka ka dhashay cunaqabataynta iyo in dagaal dhaqaale Maraykanku caalamka intiisa kale wadamo badan uu la beegsado. Waxa ay kala qaybisay nidaamkii caalamiga ahaa ee dhaqaalaha. Waxaa aad u kordhay inay cid walba ka gaashaamato cunaqabataynta Maraykanka, waxaana yimid khatar ah in dowladda Maraykanku ay qasbayso in ay faa'iido ka hesho wax allaaliyo waxa ay sameynayso, iyadoo dagaalkeeda dhaqaalaha uu saameyn weyn u yeeshay, cid walbana ay u aragtay in ay halis ku jirto.
Waayahay, marka buugga muxuu ku wanaagsan yahay ama muhiimadu u leeyahay?
Fishman ayaa khibraddii uu ka soo helay intii dowladda Maraykanka u shaqeynayey si wanaagsan ula wadaagaya Akhristaha waxa uu kasoo shaqeeyey wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda maaliyadda. Waxa uu soo wareystay saraakiil sare oo Maraykanka ka tirsan oo ayagana og sida nidaamka dhaqaalaha uu shaqeeyo iyo qaabka loogu talagalay in loogu dagaalamo. Waxaa kale oo uu ka hadlay sababaha keenay in ay jiraan meelo fara badan oo uu Maraykanka dhaqaalaha xaggiisa oga faa'iideysan karo, iyo sidii siyaasadahaasi loo hormariyey iyo saameyntii ay ku yeelatay ganacsigii caalamka markay timaado xagga badda, xagga dhaqaalaha, sidii SWIFT oo kale, inaadan lacag soo wareejin karaynin, teknolojiyada inaadan gadan karaynin, caqliyada sameyska ah ama chips inaad iibsan karaynin, in hay-adaha qaarkood ee caalamiga ah laga xakameynayo. Sidoo kale saameyn weyn oo waxay yeelatay siyaasad juqraafeed ah. Buuggana waxaad moodaa in nidaamkii ganacsigii caalamiga ah ee isku dubiridnaa in uu noqday mid ay ku soo baxeen caqabado istraatiiji ah oo looga gaashaamanayo cunaqabataynta Maraykanka iyo dhaqaalihiisa. Waxaana muuqata inay cid walba ka leexanayso doolarka iyo Maraykanka qasabka uu cid walba wax u yeerinayo. Waxaadna moodaa cid walba hadda inay isticmaalayso siyaasad juqraafadeed cusub iyo qaabka awoodda dowladeed loo isticmaalayo. Waxaadna moodaa dad badan inay wacyi badan heleen oo istraatiiji ah. Waxaana muuqata sida uu buugga u qoran yahay inuu ku qoran yahay af cid walba fahmi karto, cutubyadiisana ay yihiin kuwa kookooban oo macna mug leh gudbinaya.
Waa gartay. Marka dhanka kale, maxay yihiin daciifnimada ama xadidaadaha buugga?
Ninkan qoraaga ayaa waxaa leeyahay wuxuu aad uga hadlay muhiimadda iyo siyaasadda Maraykanka iyo dhaqaalaha dagaal ee Maraykanka uu ku jiro. Dhinaciisa keliya ayuu wax ka fiiriyey. Lafagurkiisa inta badan waxa uu ka kooban yahay Maraykanka sida uu awooddan u isticmaalayo. Wax dareena ma uuna siinin wadamada kale ee awoodaha waaweyn leh sida Shiinaha, Hindiya iyo Ururka Midowga Yurub, oo ayaga lafirkooda dhaqaalo wax ay uga hortagaan dagaalkan dhaqaale ee uu Maraykanku ku bilaabay ka shaqeynaya, iyo wadamada aanan Maraykanka ahayn khibradda ay u leeyihiin sida ay u maareynayaan dhaqaalahooda. Waxaa kale uu ka hadlay qaabka siyaasadeed ee looga falceliyey, iyadoo Fishman uu dood weyn ka galay qaabka nidaamka dagaalka dhaqaalaha ee Maraykanka u shaqeynayo. Haddana natiijada ka dhalatay ayaa waxay noqotay dhaqaalaha in cid walba wax loogu yeeriyo. Wuxuuna dib u eegis ku sameeyey in cid ka madax bannaan oo su-aal ka keeni karta inaan jirin, in khasaare weyn uu geystay cunaqabataynta uu Maraykanku kusoo rogayo, iyo in uu diido waxyaabaha daruuriyaadka wadamada qaarkood u ah, oo ay ka mid tahay wadanka Iran oo kale in daawooyinka ay dibadda kasoo iibsan jireen kale loo diiday, in wadamo loo diiday inay khayraadkooda gadaan oo saliidoodii wax walba la diiday oo maraakiibtoodii iyo xoog lagu fuulayaa, in waxyeelo dadban ay ka dhalatay oo bulshooyin ka dhalatay oo dowladda khalkhal gelinaysa cunaqabatayntaas lagu soo rogay istiraatiijiyadaas. Waxaadna moodaa dadka akhristayaasha ah ay raadinaya inay wax badan ka fahmaan dagaalkan dhaqaalaha iyo dowladda iyo siday u shaqeyso, buuggaana inay dareemayaan inuu wax badan u sharaxayo. Hase ahaatee jabtarada kookooban iyo sheekooyinka uu ninkani ku xuseeya ayaa qofka wacyigelin ka siinaya qaabka uu Maraykanku dhaqaalaha ugu dagaalamayo.
Waa gartay. Sidee buuggan qiimo ugu leeyahay qofkii akhristaa?
Buuggan qof allaaliyo qofkii akhrista wax badan ayuu ka fahmayaa nidaamka dhaqaalaha reer galbeedka sida uu shaqeeya, gaar ahaan Maraykanka, cunaqabataynta sida ay wadamada lagu soo rogo ay dhibaato ugu geysanayso. Cunaqabataynta laba dhinac ayay ka shaqeynaysaa: cunaqabatayn asagoo iyadoo la shaacinayo wadankaas inaan waxba laga iibin karin, iyo shakhsiyaad wadankaas ka mid ah oo shirkado waaweyn leh oo loo diidayo inay dibadda u baxaan ama lacagahooda iyo wax lamida ay bangiyada kala bixi karaan, dhaqaalahooda la fadhiisanayo. Sidoo kale waxaa la xakameynayaa wax allaale iyo wixii wax soo saar oo wadankaasi leeyahay. Tusaale, saliidda wadanka Iran oo kale, waxaa loo diiday Iran inay saliideeda dibadda u dhiibgeyso. Haddana waxaa sidaas oo kale ay ka socotaa wadanka Venezuela. Waxaadna moodaa ninkan inuu ka hadlayo juqraafi siyaasadeedka iyo qaabka dagaalka dhaqaalaha ah uu saameyn ugu yeeshay dalal badan. Goobaha gaar ahaan ee colaadaha ka jiraan ayaa waxaa la fahamsan yahay in awoodda ay isbedelayso.
Waxaana muuqata in awooddii militariga hadda ay ka xoog badan tahay awoodda dhaqaale, oo wadanka dhaqaalihiisa jilbaha dhulka loo dhigi karo, oo militariga laftigiisa cunaqabateyn lagu soo rogi karo, agab banaanka ma kasoo iibsan karo. Waxaad moodaa in xataa bulshada lagu soo rogo cunaqabateynta iyo dhaqaale xumada ay soo wajahdo siyaasad ahaan, iyadoo dhaqaalo lagula dagaalamayo, in ay bulshada ku keento dadkii xanuunsanaa inay daawo heli waayaan, in amnigii kala dambeyntii uu khalkhal galo, sababtoo ah lacagtii iyo sicir barar ayaa dhacaya. Waxaa si dadban ay waxyeelo u gaaraysaa bulshada guud ahaan. Waxaa sidoo kale buuggan uu gacan ka geysanaya inuu sharxo cimilada dhaqaale ee waddan walba ka jirta iyo sida isugu xirxiran yahay. Haddii mar la carqaladeeyo nidaamkii dhaqaalaha ah ee kala dambeeyey, oo waddan weyn uu soo rogo tillaabo xoog leh oo dhaqaalaha uu la dagaalamayo, waxaa imaanaysa in xukuumaddaasi ay tabardarro weyn ku timaado markay timaado xagga dhaqaalaha. Arrintaasna ay keento dhibaato bini aadanimo, dadka xoogga leh iyo dadka caqliga leh inay waddanka qaxaan, dadka aqoonta leh, bulshadana ay culays weyn uu soo fuulo, aqoontii iyo waxbarashadii iyo wax walba inay hoos u dhacaan, in cunaqabataynta ay saameyn ku yeelato dhaqaalaha, isla markaasna ay saameyso bulshada oo dhanna ay madax xanuun iyo dhibaato ku keento. Agabka la adeegsanayo ee dagaal dhaqaale ah ayaa buuggani waxa uu ku casumaya akhristaha in uu fahmo awooddan dhaqaalaha sida loo isticmaali karo, sida isku xirnaantii dowladeed looga faa'iideysanayo iyo nidaamkii caalamiga ahaa iyo istiraatiijiyadii wadamada ay ka wada shaqeyn lahaayeen. Waxaadna moodaa in aad loo fahmay dhibka uu leeyahay dagaalka dhaqaale oo aan lagu baraarugsanayn. Waxaanad moodaa tartan xoog leh oo xagga khayraadka inuu jiro. Wadamadan soo rogaya cunaqabataynta xagga dhaqaalaha soo rogaya waxay diidayaan khayraadkaaga inaad suuq fiican u hesho. Waxay diidayaan shirkadahooda inay waxay rabaan khayraadkaaga ay lacag bilaash ku qaataan. Dhibaatadaas oo dhan ayaa saameyn weyn yeelanaysa. Waxaadna moodaa in meeshii la rabay in dowladda ay dhaqaalaheedii iyo dadkeedii u shaqeyso in lagu qasbayo in ay noqoto dowlad fadhiida oo gacan hoorsata.
Maxaa looga baahan yahay in laga ogaado dagaalka dhaqaalaha?
Waxaan leeyahay dagaalka dhaqaalaha waxa weeye dowlad dhiska ayuu ka mid yahay. Haddii dhaqaalaha lagaa galo, dagaalka militariga isagaa ka xoog badan. Wuxuu saameyn ku yeelanayaa dowladda in ay mushaaraadka bixin weydo, in waxbarashadii miisaaniyad loo waayo, in goobihii ay wax ka imaanayeen oo dhan sidii dekedaha iyo eeraboorada oo kale loo diido, maxaan ku idhahdaa, in lacag ku filan ay helaan, in ay timaado dadka siyaasadda sameeya iyo xukuumadda keliya ayaa noolaanaya. Waxaana ay dhalinaysaa in waddankaasi uu tartiib tartiib u burburo. Hase ahaatee hadda waxaad moodaa dhaqaalihii la isku qasbayey dad badan inay ka gaashaamanayaan, dadka caadiga ah iyo xukuumadaha hadda inay la imaanayaan siyaasado hor leh oo ay dib u qaabeyn ugu sameynayaan nidaamka ay ula tacaamulayaan dhibaatada ka imaan karta dagaalkan xagga dhaqaalaha ah ee dowladdan weyn ee Maraykanka sameynayso, markii la arkay lacagihii ay waddanka Ruushka ka fariisisay, lacagihii ay waddanka Iiraan ka fariisisay, dhibaatada ay ku hayso dhaqaale wadamada qaarkood. Wuxuuna ninkan qoraaga aad uga hadlayaa in ay mawduucani uu yahay mawduuc faradhudhuubnaan u baahan iyo in la fahmo. Waxaadna moodaa in uu dadka ku baraarujinayo dagaalka dhaqaalaha lagula dagaalamayo in uu ka xanuun badan yahay kana saameyn culus yahay, dowladdana laga yaabo in ay shacabkeeda ku kacaan markii ay mushaaraadkii wax bixin weydo, in dhaqaalaha dagaalkiisa uu ka degdeg badan yahay sida uu bulshadii isku xirnayd wax u yeelayo, maskax ahaan sas iyo dhibaato keenayo, iyo dadku inay barakacaan, shaqo la'aanta inay badato, bulshada oo dhan inay madaxa isla gasho, dembiyada bataan, ugu dambeyntiina ay bulshadu kala daadato. Wuxuuna leeyahay waxaasoo dhan waxaa aabbihi hooyo u ah dagaalka dhaqaale. Dagaalka dhaqaalena hadda waxaad moodaa in uu yahay waxa keliya ee saameynta weyn ku yeeshay adduunyada inta badan.
Waa gartay. Marka maxay yihiin mawduucyada muhiimka ah ama su'aalaha lagu falanqeyn karo si guud buugga?
Fishman ayaa tilmaamaya in dowlad aynan keligeed wadi karin arrimo dhaqaale oo wax ku ool leh. Dhaqaalaha adduunka isku xiran, waxaana loo baahan yahay dhaqaalaha amnigiisa in la ilaaliyo.
Hase ahaatee hadda waxaa bilowday siyaasado looga hortegayo dagaalka dhaqaalaha oo dowlad walba ay gaarkeeda u qaadayso si ay dhibaatada isaga ilaaliso. Waxaad moodaa dowladaha waaweyn hadda in ay cudurdaar u yeelayaan in ay baaraan kana hortagaan nidaamkan hadda soo baxay. Sababahaas ayaa keenaya wadamada qaarkood in ay ka leexdaan lacagta dollarka. Waxaana hadda muuqata qarniga 21aad dagaalka dhaqaalaha inuu yahay waxyaabaha ugu saameynta weyn. Teknolojiyada casrigaana waxa ay sameynaysaa caqabad ayay ku noqonaysaa horumarkii. Haddii lagu deedo inaad chips soo gadato, warshadaha agama shaqeyn karaan. Sidoo kale qaanuunka lagu kaashanaya oo ku naafeynaya oo cunaqabatayn kugu keenaya. Waxaa sidoo kale khatar ugu jirtaa inaa aada isugu hadlayso dhaqaale qasab ah oo wax horumar ah aadan ku gaarayn, oo si kastaad u shaqaysay iyo howl kasta aad qabato aadan ka bixaynin meesha aad ku jirto iyo deynka aad ku jirto. Waxaadna moodaa in loo isticmaalayo dhaqaalihii sidii hub oo kale. Cunaqabatayntana hadda waxaad moodaa in nidaamkii caalamiga ahaa iyo awooddiiba inay hoos u dhigtay, in nidaamkii dhaqaalaha caalamiga hadda uu burburayo, in ay aragtiyo cusub iyo nidaam kale oo dhaqaalo uu soo baxayo sida BRICS iyo noocyo lamid ah. Waxaadna moodaa wadamadii awoodda lahaa hadda in ay isgees ordayaan oo qolo walba qolada kale ay la tartamayso. Wadamada aanan Maraykanka ahayn ayaa hadda ka jawaabaya iskana diidaya dagaalka dhaqaalaha ee Maraykanku wado. Arrintaana waxa ay keenaysaa in sidii loo maareynaya caalamka iyo madax banaanidii iyo amnigii gobolada iyo dalalka in ay khatar gelayso. Sidoo kale dagaalkan dhaqaalaha ayaa qeyb weyn ka qaadanaya inuu dadka dhaqaalahoodana waxyeelo, xasiloonidana waxyeelo. Weliba waxaa ugu daran baa leeyahay wadamada nugul. Tusaale ahaan cunaqabataynta iyo dhaqaalaha inuu kobci waayo waxay keenaysaa bulshadii inay horumar weyn gaari weyso, shaqo la'aan ay timaado, dadku ay kacaan oo ay barakacaan oo wadamada dariska amnigooda ay khatar geliyaan, wadankoodana uu noqdo meel fawda ah. Wuxuuna ninkan qoraaga ka hadlayaa dagaalka dhaqaalaha inuuna ahayn dagaal sahlan, uu yahay dagaal ku talagal ah oo loo baahan yahay in cid walba ay fahanto saameynta uu leeyahay iyo waxyeelada uu leeyahay in ay aada u weyn tahay.
Waa gartay, waa yahay, aad baa umahadsan tahay Maxamed. Daawadayaal, adinkana aad baa umahadsan tihiin. Intaa ayaana barnaamijka Aqoon iyo Ogaal kusoo gabagabeynaya.